رح تمثلي الآن الجريمة، رح تنفذيها بهالمكان هذا.
I was here, I was very sick, totally sick. I don't know what I'm going to tell you people. I am sorry.
29-kii bishii koowaad ee aan soo dhaafnay sanadkan 2026, caasimadda Dimashq ee Suuriya waxaa ka dhacay fal dil ay Suuriyiinta oo dhan iyo dunida kale Carabta aad u daneeyeen, kadib markii gabar shaqaale booyaaso Yugandhaysa, qoftan muuqaalkeedaan aragnay lagu magacaabo Fiki, ay dishay Huda Shacraawi oo 87 sano jir ahayd, fanaanad taariikhi aad looga yaqaana dunida Carabta oo dhan, Suuriya si gaar ahaaneed, jishayna musalsalka Suuriga caanka laga yaabo maalin magaciisa inaad ku turaanturootay ee lagu magacaabo Baab Alxaara, iyadoo jilaysay kaalinta Umuzaki.
الله يخلي لك الولاد يا سعاد خانم، عندك الجميلة ودلال ما شاء الله عليهم، كل وحدة منهم بتقول للقمر غيب لا عد عواضك قاضي ومفتي ونقيب. إن شاء الله بتفرحي فيهم يا حق وبتشوفيهم قاعدين على الأسكي.
تسلمي يا أم زكي، بوجودك إن شاء الله.
Haddaba ujeedka maanta mawduucan aan ka leehay, mawduucan maanta aan kula wadaagayo, ma ahan keliya in aan kuu sheegayo qisada dil ka dhacday Suuriya, qisada fanaanad Suuriya lagu dilay Huda Shacraawi. Ujeedka aan ka leehay waa maxaa dhacay talo markaad gurigaada keenta shaqaale laga yaabo inay kaa diin duwan tahay, oo markii ay tacaamul xun dareento gurigaada, caafimaadkaada, naftaada iyo nafta carruurtaada ay yihiin cidda ugu horraysa ee midhaha dhagarta guran doonto. Waddamada Khaliijka waxaa jooga boqolaal kun dumar guryaha ka shaqeeyo, khadaamado, magacaas wax badan ayaad maqashay, jinsiyad walba oo niyadaada kusoo dhacayan isugu jira. Gaar ahaan intooda badan waxay kasoo jeedaan Koonfur Bari Aasiya, sida waddamada Hindiya, Nepal, Bangaladesh, Filibiin, Indonesiya. Iyo sidoo kale khadaamadaha inta badan waxaa laga keenaa waddamada Bariga Africa sida Kenya, Uganda iyo Etoobiya. Haddaba mudanayaal iyo marweyn, qisooyinka ugu xanuunka badan dhinaca dilalka, caruur la sumeeyey, caruur daaqada laga soo tuuray, caruur ayagoo jiifa la marjiyey, caruur si aanan la filaynin loo dilay, inta badan waxay ka dhacaan guryaha. Eedana waxaa dusha loo saaraa khadaamadaha. Halkan dabcan khadaamadaha keliya eedda dusha uma saarayo, ma eedaynin ayaga keliya, laakiin tacaamul walboo xun xitaa haddaadan u qastin, natiijadu waa mid aanan laga soo waaqsanin. Natiijadeedu waa geeri xitaa carruurtaada ama adiga naftirkaada. Qofkan gurigaada jooga shirkad kama shaqeeyo, oo haddii lacalla wax gudihiisa ka dareema oo ciilkiisa meelahaas kale ku bixinayo ma ahan. Shaqaalaha gurigaada jooga shirkad kama shaqeeyo, adiga ayuu ka argoosanaya.
رح تمثلي الآن الجريمة، رح تنفذيها بهالمكان هذا.
I was here, I was very sick, totally sick. I know I did, but I'm apologize to all of Syria to forgive me because what I did, I did not even eat. I
Dhowr qiso ayaan kula wadaagi doonaa mawduucan maanta intaan ku guda jirno oo cibro u ah, nasiib xumo, hooyooyinka TikToka ee raadiya khadaamado. Maanta gabdhaha dhalinyarada ah markay guursato, haddii canug ama laba ay dhasho, haddii ninkeeda uu shaqo yara qabto, dhowr boqol oo dollar uu ku shaqeeyo ama si, waxay dalbanaysaa khadaamad ayada si ay ugu tafarucdo TikTokeeda iyo yani xaaladaas ay samaynayso. Haddaba mawduuc annaga maanta kusoo dhawaada, yaa ahlan wasahlan. Waxaana hubaa mawduucan kadib, daruura haddayna ahayn, anaga halkan wixii daruuri kama hadlayno, in mar dambe khadaamad guriga aadan keensan doonin. Mawduuc annaga maanta, yaa ahlan wasahlan. Inta mawduucan aana gelin, ila sawir arrinkan: adigoo gurigaada jooga ayaad la xiriiraysa dhakhtar, wuu kula hadlaaya, adigana waad la hadlaysaa. Kadibna xaaladaada ayuu qiimeyn ku samaynayaa, wuxuu kuu qorayaa daawo. Kadibna gurigaada albaabka ayaa lagugu keenaya daawada dhakhtarka uu kuu qoray, meel walbood caalamkan ka joogto.
Isbitaal aadistiisa haddaa ka daashay, kaale ani isoo raac. Maanta waxaa noo imaaday Quick Health Doctors. Quick Health Doctors waa healthcare providers oo gurigaaga kugu imaanayo. Gurigaaga ma ka baxaysid. Haddaa xanuunsan tahayna, wax kasta u baahan tahay gurigaaga ayaa lagugu qabanaya. Maanta waxaa noo imaaday Nurse Catherine. Waxay u imaaday inay fiiriso cunugayga caafimaadkiisa.
Quick Health applicationkooda soo degso, kadibna dhakhtarkaada sidaas oola hadal si ay daawadada kuu soo gaarto. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Muuqaalkan waxaa faafiyey Wasaaradda Cadaaladda Suuriya markii laga dalbay Fiki, khadaamadan dilka geysatay, inay dib u jil ku samayso sida ay falka dilka u geysatay.
Sida ay u dishay fanaanadaas waayeelka ahayd ee 87 sano jirka ahayd. Waxay tiri, ayadoo sariirta saaran ayaan tibtaan birta ee la dhacay ilaa ay nafta weyday fanaanadu Huda Shacraawi. Kadibna waxaa la weydiiyey sabab maxaad u dishay. Sababahan aan kula wadaagi doono runtii waa darsi, lacalla haddii ay khadaamad kuu joogto inaad ka fogaato. Waxay tiri, waxaan ka shekeeyey khadaamadda ayaa dhahaysa inay ayada isumaysay. Waxaan islahaa, ayay tiri, iyana kaa dambaynin, khadaamadda ayaa dhahaysa. Dhinaca kale haddii aad u fiiriso noloshanada caadiga, ehelkaada markaad la nooshahay, qaraabadaada, kama shekeynaysid si walba oo aad isugu xun tihiin, micnaha qofkaas inuu ku sameeya ama uu ku dilo adigoo jiifo, marna kuma seexanaysid in adeerka ama walaasha ama hebel ama kan ama ninkayga ama xaaskayga ayaan isku xunnahay, anigoo jiifo ayuu idili doonaa ama inuu isumeeyo ama inay isumayso, marna niyadaada kuma soo dhacayso. Laakiin dadka khadaamadaha ay u joogaan noloshooda waa cabsi. Ani wax badan ayaan arkay in qofka lacala guriga haddii uu ayada iyo carruurta looga kala tago kale uu wacayo maanta dhan, uu aad u baqaayo, ama ay carruurta wax ku samaysaa ama ay. Waana midda dhacda markaad qof aadan aqoonin gurigaada aad keento. Inta qisada aanan gudaha usii gelin, mudanayaal iyo marwooyin, muuqaalkan yar waa fanaanadda iyo shaqaalaha dilka geysan doonto inta ayna dilin maalmo yar ka hor. Micno badan ayuuna xambaarsan yahay, aan kula wadaago. Marka koobaad, dabcan sidaan wada ognay, waxaa lagu taliyaa mar walba carabkaada inaad ka hayso dalbashada shar. Waxaas iyo waxaas ayaa igu dhici doona, micnaha shay xun in aad filanayso. Alqadaru muukalun bilmantiq. Muuqaalkan yar ee gaariga ay saaran yihiin, qof ayaa weydiinaya khadaamadda cunnada ay cunayaan, sida muuqato waxa ay cunayaan ma ku cajabisay? Khadaamaddu waxay leedahay haa, way i cajabisay. Kadibna fanaanadda ayaa leh wax walba way i cajabisay ayay dhahdaa. Cunno haddaad siisa islamarkiiba horey ka cuntaa. Kadibna Huda Shacraawi, fanaanada dabcan, ay leedahay ugu dambayn ayada ay cuni doonto. Waxay leedahay ugu dambayn khadaamadan ayada ay cuni doonto.
يوم من الأيام تاكلني.
This is right or no?
Dhab ahaantii ugu dambayn way cuntay, laakiin cunid nooc kale ah. Waxaan rabaa halkan in aan aragno ahmiyadda shaqaalaha, in aanan dabcan keligeed carruurta ama waalid lacalla haddii uu kuu joogo inaanan looga tegin. Marka hore khadaamadan fanaanadda waxay u imaaday Oktoobar 2025-kii aan soo dhaafnay. Waa shay muuqda micnaha kadib Suuriya markii dabcan dalkaasuu xoroobay, nidaamkii Bashaar iska xoroobay kadib inay imaaday. Haddaba maxaad u dishay mar kale? Micnaha asbaabta kale kugu riixday inaad dishay maxay tahay? Waxay tiri, micnaha khadaamada ayaa dhahaysa, fanaanad ayaa i tiri ha taabanin weelashan, sababtoo ah waad sumayn doontaa. Kadibna waxay leedahay waxaan u fasirtay inay ayada i sumaysay, in fanaanadda ay i sumaysay oo ay idili rabto. Anigana waxaan isri kala hormar inta ayna ku dilin. Teeda kale waxaad arkaysaa xiriirka ka dhexeeya inta badan khadaamadda naftirkeeda iyo cidda ay u shaqayso. Xitaa haddii ay umuuruhu ay caadi yihiin, waxaad arkaysaa inuu yahay mid shaki ah, mar walba la kala shakinayo. Dad guri ku wada nool oo micnaha waa la kala shakinaya. Fanaanada waxay ka baqaysaa in ayada wax u shirqoolayaan ayaga. Sidoo kale qoyskan waxay ka baqayaan fanaanada inay shirqool u maleegayso. Teeda kale arrinku khadaamadaha keliya maahan waxyaabaha ay geysanayaan, bal waxaa badan xitaa aad arkaysa dad khadaamad dilaya. Yani xaalad waxaan ka hadlayna aanan caadi ahayn. Haddaba habeenkii falkan dilka uu dhacayay, waxay tiri khadaamada sida ay leedahay, wiilkeeda, wiil fanaanadan ay dhashay, ayaa noo imaaday. Kadibna ilaa iyo 12-kii habeennimo ayuu isaga tegey. Xitir gurigu ka tegey, nalamuu noolayn. Aniga iyo fanaanadda ayaa keliya guriga kusoo harnay, oo aan u arkay, ayay tiri, in micnaha fursad falka aan damacsanay aan ku geysto. Ilaa iyo intay falka ka geysanaysa, micnaha habeenkaasoo dhan way fadhiday, waxay sugaysay fanaanadda intay ka seexanayso. Ayaan waxay tiri oo fanaanaddu dabcan adaba saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo, micnaha waxaad dhihi karta aroor hore salaada fajirka ka hor, waqti ay fanaanadu hurdo ku jirtay, jawi aad u qabow, qofka uu bustihiisa ku duuduuban yahay xilligan waqtigaan oo kale dhulka Shaam waa dhul aad u qabow, ayaan waxaan galay tiri jikada. Kadibna waxaan soo qaatay tibtaan, bahashan cunada lagu shiida ee birta ama macdanka adag ka samaysan. Kadibna waxay tiri sariirta ayaan aaday, qolkeeda ayaan furay, fanaanadii oo hurdo ayaan la dhacay ilaa ay nafta ka baxday. Kadibna wadooyinka Dimashaq ayaan ku cararay, ayay tiri. Waa lasoo qabtay iyadoo af Carabina ma taqaano, waa la fahmay min micnaa qof ama guri ka soo cararay ama siday tahayba. Booliska ayaa imaaday oo qabtay. Kadibna markaas ayaa la ogaaday inay ayada dishay. Haddaba qisada dilkaas Huda Shacraawi markaan kasoo tagno, aan kula wadaago muuqaalkan Muuqaalkan waa Lubnaan, kaamarada duubtay waa kaamara guriga ku xirnayd. Gabar yar Lubnaaniyad ah, gabadhan yarta ciyaaraysaan aragno oo yani nolol gabdhaha markay intay leeyihiin ayaga dhanba naxariisi nolol ay yihiin. Orodkan yarka gabadha ay ordayso waa daqiiqadihii ugu dambeeyey nolosheeda kadib inta ayna ku bixin gacanta khadaamadan guriga ka shaqaynaysay. Waxay ciyaaraysay, kadibna way qaaday dhammaan muuqaalkaas, macnaha kaamarooyinka ayaa duubay. Way qaaday, meel guriga ka mid ayay geysay, way marjisay, macnaha waxbay ku samaysay, kadibna guriga ayay ku soo celisay. Yani hadda muuqaalkan sida uu muujinayo waa markii ay dishay gabadha yaroo meyd ah oo sariirta mar kale ay ku soo celisay. Qisadan markaan ka soo tagno, sidoo kale muuqaalkan khadaamadan la waraysanayo waa Sacuudiga. Sidaan aragno waa muslimad Indoneesiyad ah, ayadana waxay dishay gabar yar. Walla aniga ka shaqsiyaan xilliyada qaar waxaan isweydiiyey, marmar aan keliga iska bar xitaa mawduucan dhammaan waxyaabahan intaan arag, waxaan isweydiiyey lacalla kaba soo qaad naftaada maanta guri ayaad ka shaqaysaa, micnaha xaaladda talow aad dareemi doonto, gudahaada aad ka dareemi doonto waa sidee? Yani cuqdada aad dareemi doonto dadka guriga markii ayaga ay sheekaysanayaan, marka adiga gees aad u fadhido, markii lacalla haddii wax lagugu sameeyo. Dabcan shaqooyinka qof markuu shaqo ka shaqeeyo, shaqada markaad maanta ama maamulaha kugu qayliyo ama qof shaqaale aad isku xumaataan, gurigaada ayaad kusoo cararaysaa. Micnaha gurigaada waa meesha sakananka aad ku helayso. Laakiin waxaan isweydiiyey qofkan gurigii aslan, micnaha meeshiiba haddii ay tahay meesha uu seexanay guriga ay tahay, xaaladda micnaha ciriiriga uu dareemayo, cuqdada uu dareemayo, waxyaabaha uu dareemayo isla meeshii ay tahay, micnaha natiijooyinka ka dhalan kara waad garanaysaan. Qofkan lacalla haddii uu micnaha niyadda uu soo geliyo fal in uu sameeyo, ka argoosi inuu sameeyo, natiijada waa mid yani runtii aanan, ama inuu asaga isdilo. Khadaamada waxaa jira xitaa iska soo tuuro, daaqad iska soo tuuro. Muddo laga joogo sanad qof ayaa ila soo wadaagay qisada gabar Soomaali ah oo tahriib ku imaaday waddan. Dabcan dumarka Soomaali, gabdhaha Soomaali inta badan khadaamada kama shaqeeyaan, oo Sacuudiga kusoo gashay tahriib, Sacuudiga tahriib kusoo gashay. Gurigeeda weliba markii dalkii ay joogtay, inta badan gabdhaha macluumaad kama haystaan maanta wadamada Khaliijka, bal xitaa Yurub sida ay tahay wax macluumaad fiican kama haystaan. Micnaa adduunku waxay u malaynayaan Khaliijka waagi hore sidii inuu yahay, Yurub waagi loo tahriibi jiray inay tahay. Yurub iyo Khaliijka maanta adduunka meel loo tahriiba ma lahan, ha soo ha imaanin. Haddaba gabadhaas oo nolol wanaagsan ku haysatay dalkii, qoyskeeda qoys nolol iska fiican ayuu ahaa, weliba xitaa TikTok ayay caan ka ahayd. Waxay go'aansatay inay u tahriibto Sacuudiga. Kadibna waxay ka shaqaynaysay guri mid ka mid ah xaafadaha magaalooyinka ku yaalla Sacuudiga oo laakiin waxay la kulantay, sida ay leedahay qofkaas qisada uu ila wadaagay, shakhsi ahaan sawirka uu iisoo diray asagoo micnaha dadka u sheeg xaaladda ay wajahayso. Yani yaa Rab, Ilaahay umuureeda ha sahlo. Gabar aad qurxan ayay ahayd, guri ayay ka shaqaynaysay, tahriib ayay ku imaaday, waraaqa ma haysato. Kadibna adu tacaamul noocu ahaadaba aanan wanaagsanin ayay la kulantay. Kadibna gabadhaas waxay go'aansatay in ay nafteeda goyso. Soomaaliga daaqad guri ilaa toddoba guriga micnaha toddoba biyaana ka kooban ayay iska soo tuurtay, dhulka ayay kusoo dhacday. Qadar Allahu in ayna dhimanin, laakiin nolosheeda inta ka dhiman ay naafanimo ku dhammaysanayso. Waxaa u xiran xitaa xaajada qofka bini aadamka aad gudanaya aad garan kartaan, xaaj gudashadoo kale waxaa ku xiran bir ayaa, micnaha qalab ayaa ku xiran, ma gudan karto, naafa ayay noqotay. Marka yaa imaa in khadaamadaha inta badan haddii lacal ama dulma ay la kulmaan ama siday ahaataba mushaarkii bishii aad siin jirtay aad kala soo daahdo, yaa imaa in qofkan haddii ay inay daaqad iska soo tuurto ama in adiga ay kaa guddo, micnaha adiga qoyskaada micnaha ay ka argosato oo si yani caruurta qisooyinkan aragnay oo kale ay dhacdo. Midaas waa midaas. Qise waxaa jirta runtii isoo martay ka dhacday waddan Khaliija oo runtii aad iyo aad u xanuun badan, aad iyo aad u xanuun badan. Lamaane Khaliijiyiin isqabay ayaa markuu canug u dhasho dhowr bilood markuu micnaha canuga ka soo wareegataba, canuga uu ka soo wareegto, yani canug ayaa dhalanaya, 5 bilood intuuna gaarin wuu dhintaa. 5 bilood canugu intuuna gaarin wuu dhintaa. Khadaamad ayaa u joogtay Booyaaso. Haddaba canugii afaraad miyuu ahaa mase kii saddexaad markii uu dhashay ayay kamera ku xireen. Waqti aad qiyaasi kartaan, yani dumarkii ay shaqaynayaan, raggii ay shaqaynayaan, guriga laga wada baxay, khadaamad looga tagay.
Ayaa waxay arkeen khadaamadan canuga markuu dhasho meesha maaragta nushnushlayda kore madaxa hadday irbad soo qaadatay ka duleelin jirtay, micnaha bir ayay ka gelin jirtay aanan la dareemaynin ilaa canuga uu ka dhinto. Canugii afraad ayay ogaadeen, kamera ayay ku xireen, sida haddaan arkay inta badan guryaha kaamerooyin ayay ku xiraan. Kadibna ay qiratay in saddexdii canuga kale ay sidoo kale sidaan ku baxeen. Waxaan ka hadlaynay qisooyin aanan caadi ahayn. Galbeedka haddii aad u fiirsato halkan, ummad walba siday u nooshahay ayadaa u nool. Lionel Messi dabcan laacib kubad cag markaan ka hadlayna, balaayiinta malaayiinta u qaata ma qiyaasi kartaa? Asagoo ku nool Maraykanka, asagoo ku nool markuu xataa Spain Barcelona oo ku noolaa, wuxuu leeyahay weligay khadaamad guriga ma keenin. Micnaha inta badan basharka sidaas ayay u nool yihiin. Arrinkan ayaan jeclaysay aniga maanta inaan idinla wadaago. Lacalla haddii aad khadaamad keensanayso, marka koobaad dulmiga inaad iska ilaaliso, in aadan ugu qaylinin. Wallahi alcadiim, mar walba ood ku qayliso, haddii aad u gacan qaadana kasii daran. Mar walba waxaad ogaataa adiga caafimaadkaada ay ka jaran tahay. Bal xitaa markii laga soo tago dilalkan, waxaa jira malaayiin muuqaalo aanan kula wadaagaynin shaki la'aan, khadaamado ama yani waxyaaba nadaafadda lid ku ah, waxyaaba wasaqa, waxyaaba xun ku ridaya cunnada ayagoo ka aargoosanayo qofkaas ay u shaqeeyaan. Lacalla haddii ay tahay khadaamad iska maskiina, waxyaaba waaweyn aanan samayn karin, lacalla haddii ay tahay khadaamad yani lacalla haddii ay tahay khadaamad shar weyn aanan samayn karin, ugu yaraan wax nadaafadaada lidku unbay samaynayaan. Mar kale ujeedka halkan ani aan mar kale intaan soo gabagabaynin waa dulmiga. Mar walba oo adiga khadaamadda aad dulmiso, waxaad ogaataa inay adiga kaa go'an tahay. Mushaarkeeda haddii aad kala soo daahdo, haddii aad si xun ula dhaqanto, waa mid adiga kaa go'an. Mawduucan ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.